بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Alfaraa'id Almuyasar, faraa'idkii amba cilmigii dhaxalkii lasoo fududeeyey. Waxaan ka soo hadlaynay darsigeennii hore asxaabu alfuruud iyo siday wax u dhexlayeen. Waxaan soo qaadanay aabbihii, zawjkii iyo sawjadii, aabbihii iyo hooyadii, awowgii, bintidii iyo bintulibni ayaan soo qaadanay. Darsigeenna caawa waa masaa'ishii maxluula, masaa'ishii laga shaqeeyey ee uu sheekhu kitaabka noogu qoray. Marka caawa waxaan darsigeena ka bilaabanaynaa safxada 22aad, alukhtu shaqiiqa, gabadhii walaasha ahayd ay ninka qofka dhintay meydka ay walaalaha ahaayeen, hooyii aabbaba walaalo ku ahaayeen, iyo xaalaadkaasay wax u dhaxlayso iyo waxay kale ishelayso inaan aragno oo isdul taagno ayuu sheekhu wuxuu masaa'ishii oo dhan ayuu noo soo ururiyey. Marka masalada u horeysa oo alif ah, waxaa dhintay qof baa dhintay, wuxuu ka tegey nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii oo shaqiiqa ah oo hooyihii aabba ay walaala ku yihiin, iyo xaaskiisii, zawjadiisii, iyo ibnulcam, inan in adeerkiia ayuu ka tegey. Saddexdaa qof ayuu dadkii wax dhexlayey oo jooga ayuu ka tegey. Marka ukhti shaqiiqa, walaashan meydka la dhalatay ee hooyihii aabbaha walaala ku yihiin, walaal kale oo nin ahoo casabaynaya lama joogo, gabadh walaalahoo kalena lama joogto. Mar hadday kelidee tahay oo farci waarid meydkana uuna ciyaal ka tegin, waxay helaysaa xoolihiisii ayay badh qaadanaysaa, nisf. Xoolihii uu ka tegey meydka walaalkeedihii ayaa laba loo qaybin, qayb bay qaadanaysaa. Zawjada xaaskiisa uu ka tegeyna, maadaamana ubadayna uu isagu amba iyadu u dhasha amba qof kale u dhalay uuna ubad ka tegin, iyadna xoolihiisii afar meelood meel bay qaadanaysaa. Marka nuskaas iyo rubucu, afartii iyo labadu way iskalaan. Marka waxaan qaadanaynaa taweyn, labadu afartu ay dhex gali karaysaa oo way u qaybsantaa, way gali karaysaa afartaa weyn. Marka afartaan qaadanaynaa. Afartii markaan laba u qaybinno, ilanta gabadhu waxay helaysay xoolihii inay laba nus qaadatay ahayd, afartii baan qaybinaynaa, qaybta afartii labay ka qaadanaysaa. Labadii soo hadhay afar meelood kolkaa meel loo qayb, meel waa hal, islaantii waxaan siinaynaa rubci oo afartii hal bay ka helaysaa. Saddexay gabadhii labay gabadhu qaadatay iyo islaantii xabaday qaadatay, halkii soo hadhay ibnulcamiga ayaa casab ahaan ku qaadanaya. Farad ma ahayn oo wax u qadaran ma ahayn, waa wax soo hadhay. Wixii dadka casabadiihi darsigeenna dambe arki doonaa, wixii soo hadha amba ha u yaraado amba ha u badnaaday ayay helayaan. Marka maadaamay dumar ahaayeen dadkani, xoolihii oo dhan ma wada qaadanayaan, waa inay wax ka soo hadhaan. Wixii ka soo hadhay ayuu iska sugay, hal baa u soo hadhay. Masalada labaad ee ba'da waxa weeyaan, waxa meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey amba ay ka tagtay laba gabdhood oo walaalo ah, laba gabdhood, ukhtaa shaqiiqa, laba gabdhood. Marka hore gabadh keliyay tahay, laba gabdhood oo walaala hooyiyi aabba ay yihiin bay ka tagtay amba uu ka tegay qofkan dhintay, iyo ayey iyo walaal hooyo, walaal hooyo. Marka labada gabdhood ee walaalaha uu la ahaa meydku waxay helayaan xoolaha uu ka tegey baa saddex meelood loo qaybin, laba meelood bay helayaan. Marka thuluthayn baa la yidhahdaa, laba meelood. Ayeyduna waxay helaysaa mar kastaba waxay wax ku dhaxashaa waa lix meelood meel, sudus bay leedahay. Walaalka hooyaduna amba gabadh ha noqda amba wiil ha noqda, hadduu kelidii yahay waa lix meelood meel buu ku dhaxlayaa. Marka xoolihii waa saddex iyo lix iyo lix, lix meelood meel. Markaa kolkaan isku eegno, saddexdii lixdii way dhex gashaa, labada lixna waa wax mideeta, mid keliyataan ka qaadanayna maadaama isku tiro yihiin. Saddexdiina lixdii way dhex gashaa. Markaa lix keliyataan nagu filan inaan masaladii ku dhigno oo aasaas uga dhigno. Marka masaladii lixaan xagga sare dhiganno, lixdii baan saddex u qaybinaynaa. Lixda saddex loo qaybiyo waa laba iyo laba iyo laba ma Laba meelood ayaa isku geynaynaa, laba iyo labo waa imse? Afar. Afartaa thuluthaynkii gabdhii baan siinaynaa. Yani xoolihii kolkay gabdhuhu labo ay wax ka badan yihiin waxay u qaataan thuluthayn bay qaataan. Xoolihii meydku ka tegey amba aabbahooda ha noqdaan amba walaalkooda ha noqdaan, hadday shuruuddii buuxiyaan waxay noqonayaan saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Markaa xoolahan haysanay lix bay ahaayeen. Lixdii baan saddex meelood intaan u qaybinaan laba siinaynaa gabdhaha walaalihii ee la dhashay. Waa imse markaa lixdii laba meelood kolkaan ka qaadnay afar ba iyay qaateen. Ayeydu waxay ahayd lix meelood meel bay helaysa. Xoolihii afar baa la qaatay, maxaa noo harhsan? Labaa noo harhsan. Labadii ayeydii xabad baan ka siinaynaa maadaama lix meelood meel helaysa. Shan baan qaadanay. Wiilka walaalkeeda hooyada ay walaala ku yihiin lix meelood meel buu isna qaataa, amba gabadh hadduu noqon lahaana waa soo kale. Xoolihii sidaabay iskugu baaba'een. Lixdaas hooyada ayadiina lix meelood meel bay qaadatay oo sudus bay qaadatay xabad. Wiilkii walaalkeeda hooyada lala ahaayadana xabad buu qaatay, sudus buu qaatay. Marka gabdhihii walaalaheedna thuluthaynkii bay qaateen oo afar u noqday. Masalada saddexaad ee jiimka ah, meyd baa dhintay, waa nin, maadaama ay zawja joogto, zawj baa dhintay. Wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo walaashii oo hooyihii aabbay walaal ku yihiin iyo walaalkii oo hooyihii aabbay ku walaal yihiin. Laba walaalihii oo gabadh iyo wiila oo hooyihii aabbay walaala ku yihiin iyo xaaskiisii buu ka tegey. Gabadhu markii hore kelideeda ahayd amba gabdho una ahaayeen, waxay ahaayeen dad asxaabul fardi bay ahaayeen oo wax qadaran bay lahaayeen. Maadaama walaalkeedu u yimiday, wixii uu ka bedelo wuxuu ka dhigay casabuu ka dhigay, qaraabuu ka dhigay. Ka soo bax buu ka yidhi, meeshan aad ku xidhan tahay, kaale aniga wax ila qaybso. Isna wax ma lahayn. Marka maxay noqonayaan? Dad suga wixii soo hadha. Dadka meesha asxaabul furuudkaan eegaynaa. Markaan eegno qofkan faradka hadday laba yihiin amba xabad yihiin, wixii uu isagu lahaa ayaan uga dhigaynaa masalada waxaan ku dhisayno xoolaha. Islaanta keliya ta asxaabulfuruud noqonaysa. Islaantuna ciyaal ninkan uu dhalay ma joogaan. Markayna islaantu ayna lahayn uu ninku ciyaal uu ka tegay lahaynna, xoolaha mar kasta afar meelood inta loo qaybiya ayaa meel la siini. Marka xoolihii waxay noqonayaan inaan odhanno arbaca, afar baan ku dhigay ayaan ku dhisnay masaladii. Afartii afar meelood meel waa hal xabad baan islaanta siinaynaa. Waxaa soo hadhay xoolihii saddex baa soo hadhaysa. Saddexdii labadan walaalaha wiilkiiyo gabadha waxaan ku qaybinaynaa lidakari mithlu xaddi luntayayn. Waxaan ka soo qaadaynaa saddex qof inay yihiin, wiilkii laba qof iyo gabadhii. Gabadhii xabad baan siinaynaa, wiilkiina labaan siinaynaa. Masaladaasina oo casaba ahaan bay imika ku qaateen, wax farada ma ahayn. Labadoodu baaqigii bay iska qaateen, baaqigiina saddex buu noqday. Lidakari mithlu xaddi luntayayn, wiilkii oo laba iyo gabadhii oo xabada. Masalada kale, nin baa dhintay, meyd baa dhintay oo wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo gabadhuu dhalay, amba iyadoo ha u dhasho amba qof kale ha u dhalee, gabadhuu meydkani dhalay iyo ukhtu shaqiiqa, walaal isaga la dhalatay oo hooyii aabba ay walaalo ku yihiin. Maadaama ka hadlayno gabadha walaashee meydka la dhalatay, masale kasta gabadha way ku jiraysaa, laakiin xaaladahay ku kala qaadanayso unbaa noo caddaanaya. Markaa zawjadu gabadh ilmo uu dhalay meydkani baa joogta. Afarta waxay markii hore afar meelood meel ku dhexlaysay, meydkani wuxuu dhalay markayna joogin. Maadaama iminka uu joogo meyd oo wuxuu dhalay, waa lahunna thumun mima taraktum, siddeed meelood meel bay helayaan. Gabadhuna waxay helaysaa xoolihii aabbaheed ka tegey yaa laba loo qaybin, qayb bay helaysaa. Gabadhii walaashii ahayd ee markii hore xoolaha qayb xadidan lahaydna, iminka halkan maadaama ninku meydku wuxuu dhalay uu joogo, iyadu waxay noqonaysaa qaraabay noqonaysaa. Wixii ka soo hadha labadaa qof ee isdhalay amba hooyada iyo aayada isku amba aayada isku ah, wixii ka soo hadhay qaadanaysaa, casabay noqonaysaa, casabatu maca alghayr. Gabadhana eedada u tahay ayay la qaraabo u noqonaysaayo, wixii gabadhaa soo reebtay ayay qaadanaysaa. Marka masalada waxaan ku dhisaynaa labadii gabadhu xoolihii labay ahayd iyo siddeed, labadu siddeed ay dhex galaysaa, tirada weyn baan qaadanaynaa oo siddeeddii baan ku dhisnay. Siddeed meelood kolkaan meel waa hal, waxaa soo hadhaysa toddoba. Siddeeddii baan haddana qaybinaynaa, laba meelood baan kala dhigaynaa. Nuskeedu waa maxay siddeedda? Afar. Afartii bay gabadhaan siinay, islaantiina hal baan siinay, waa shan. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii gabadhii walaashii ahayd ayaa ku qaadanaysa qaraabanimo.
Casabay ku qaadan, cayn bayna ku qoran meesheeda horteeda. Marka waa qaraabanimo casaba ee wax farada ima kumayna qaadan halkaas. Masalada kale ha ay ku qoran tahay, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo gabadhu wiilkiisu dhalay. Waa nin waxaa dhintay, gabadh uu wiilkiisu dhalay amba ukhtu shaqiiqa oo laba ah, laba gabdhood oo walaalihii ah oo shaqiiqa ayuu ka tegey. Marka hooyadii maadaama way joogaan laba, hooyadu waan soo qaadannay inay markay maxay ku dhexlaysay? Thuluth iyo sudus iyo thuluth albaaqi, masalata cumarayntii. Markaa iminka halkan thuluthku maxay ku helaysay? Sharuudeeda maxay ahayd? Iyo wuxuu dhalay iyo walaalo tiro noqday oo laba iyo wax ka badana. Halkan maxaan ka arkaynaa? Ilmo uu dhalay ayaa joogta, farcul waaridkii waa jooga oo ah uu meydku dhalay, wiilka ilmihiisii baa jooga, iyo walaalo kale oo tacaduday, laba gabdhood oo walaalihii. Markay halkaa joogto maxay helaysaa? Sudus bay helaysaa. Gabdhahan gabadha wiilku dhalay sidii gabadhu meydku dhalay baan ula isticmaalaynaayo kala qiyaas qaadanayna oo badh bay qaadanaysaa xoolahan waa awowgeed ka dhintay. Gabadha walaashii, gabdhahan walaalihiina maadaamay gabadh uu isagu dhalay wiilkiisu ay joogto, qaraabay noqonayaan sidii tii horeo kale noqonaya. Eedadii gabadha walaalkeed dhalay la qaadanaysa casaba ahaan sidii oo kale bay tana kula noqonayaan. Gabadhan iyaga eedda maxay u yihiin? Maxay u noqonayaan? Eedday u noqonayaan, ayey bay u noqonaysaa. Inankay eeddada u ahayd baa dhalay, marka ayey bay u tahay. Laakiin markaa meydkay walaal la tahay, gabadha joogtana meydkaa awow u ahaa, marka iyadoo meydkay awowga u ah ayay la derajo tahay, ayeyba u tahay. Marka laakiin maadaama meydka aniba ka hadlayno oo gabadhanayna maxaa jaddi ma odhanayno, meydkii baan iyo qaraabada la ahayd baan sheegayna. Marka hooyada masaladeedii oo ahayd sudus ayaan ku dhisaynaa aslu masaladii. Hooyadu waxay qaadanaysay lix meelood meel, hal baan siinaynaa. Gabadha wiilku dhalayna xoolaha nus bay ku leedahay, lixda nuskeedu waa saddex, saddex baan siinaynaa. Halkaas maxay noqonaysaa? Afar bay isku noqonayaan. Maxaa soo hadhay? Lixdii labaa soo hadhay. Labadiiba labadan gabdhood ee walaalaha meydka la ahaa ayay qaadanayaan, qaraaba ahaan bay ku qaateen. Markaa midba hal hal iyo hal bay kala qaadanayaan. Masalada kale awowga, meyd baa dhintay, nin baa dhintay, zawj wuxuu ka tegey zawjadiisii, xaaskiisii iyo walaashii oo maxay dahay uur hooyiyo uur aabba ay walaala ku yihiin iyo aabbihii. Maadaama aabbuhu soo galay, wax meydka la dhashay iyo wuxuu isaga la sii dhashay oo dhanba isagaa xidhaya. Marka gabadhii meeshu ay ka baxday, waxba male. Gabadhii walaashii ay meydka intii hore dadka waxbay ka soo qaadqaadanaysaa, aabbuhu marka ku yimiday waxba kuma le, meesha ay ka baxday. Marka maxaa meesha wax ku yeelanaya? Islaantuu meydku ka dhintay iyo aabbihii. Islaantu ilmo uu meydku ka tegey ma joogo, marka maxay ku helaysaa? Waa rubcu waxay wax ku helaysaa. Rubcigii aabbuhu iminka maaha asxaabul fardi ma ahayn oo sudus iyo waxba uma qadarno, ee wuxuu noqonayaa casabuu noqonaya. Maadaamuna casabo ahayn, saaxibulfardiga oo islaanta keliya tahay wixii ay haysatay baan masalada ku dhisaynaa, afar bay noqonaysaa. Afartii afar meelood meel waa hal. Kolka xabad siina islaantii oo rubcigii ah, waxaa soo hadhay waa saddex meelood. Saddexdii aabbihii meydka ayaa iska qaadanaya oo casab ahaan ku qaadanaya. Gabadhii walaashii ahaydna wuxuu leeyahay aabbo iska tawakal. Halkan u dambaysa ee za'da ku qorantaha waxaa meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh walaashiya iyo wiiluu dhalay. Gabadh walaashiya oo hooyii aabbe ay walaala ku yihiin iyo meyd iyo meydku wiiluu dhalay. Maadaama wiiluu joogo uu dhalay meydku, gabadh uu dhalay hadday tahay waxbay yeelan lahayd, laakiin wiil markuu yahay gabadhii iyadna meeshu ka saaray xoolaha waxaa iskale wiilkanbaa iskale. Halba xoolihii oo dhan xabad baan ka soo qaadnay, halkiina waxaa iska qaatay wiilkaa qaatay oo casab ahaan ku qaatay. Waa wiilkii meydku dhalay, laakiin casabuu ku qaatay, wax u qoran ma ahayn oo wax kaloo asxaab alfardi ma joogo. Isla gabadhan eedadii ah ee meydka la dhalatay ayaa joogta, maadaama iyadu isagu wiil yahay uu dhalay meydkuna, Uu ka xijaabaya meesha uu ka saaraya iyada, maxjuuba uu ka dhigay. Gabadha markaas meydka la dhalatay ee hooyiyi aabba ay walaala ku yihiin, masalooyinka sidaabay iyo wax ugu qaadataa, hadday kelideed tahay iyo hadday laba yihiin oo keliyeed oona meydkani wax maxay wixii dhalay ee rag ahaa amba wixii uu dhalay ayna joogin. Hadday kelideed tahayna nus bay qaadanaysaa xoolihiisii, hadday laba yihiinna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Hadday gabadh uu dhalay amba gabadh wiilkiisu dhalay ay la joogaanna, qaraabay wax ku qaataan oo wixii soo hadha ayay qaataan. Hadduu aabba joogo amba wiilu isagu dhalay joogana, waxba uma qaadanayaanba. Hadduu walaalkeed la joogo iyada, wiil kale oo meydkan la dhasho walaalkii joogana, casaba uu noqonaya oo isagay la qaybsanaysaa, lidakari mitl xaddi luntayin ayay kula qaybsanaysaa. Waxaa kaloo halkan gabadha meydka la dhalatay ay walaala yihiin, laakiin aabbo un ay walaala ku yihiin. Waxaa soo meydku saddex walaaluu leeyahay, afar buu walaala leeyahay, laakiin dhaxal ahaan saddex buu leeyahay. Laakiin kolkay maxram ay looga hadlayo afar weeyaan: kuwii ridaacada naaska ay ku walaaloobeen iyo kuwii hooyoon ku walaaloobeen iyo labada dhinacba kuwii walaalaha kale ah iyo aabbaha kuwii la walaaloobay. Laakiin kolkaan aan dhaxal ka hadlayno, saddex keliyataan sheegnay oo ah walaalihii hooyada keliyata ahaa iyo walaalihii labada dhinacba kala walaalaha ka ahaa iyo walaalihii aabbaha. Marka maadaama walaalihii hooyada iyo walaalihii labada dhinacba soo sheegnay walaashii uu ka ahaayeen, walaashii aabbaha ay ku walaala ahaayeen iyo xaalaadkay wax ku dhaxlayso ayuu halkana nooga sheegayaa sheekhu say wax u dhaxlayso. Masalada koowaad ee alif hamsada, wuxuu meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay ayeydii jadda iyo ukhtun liab iyo akhun liummin oo laba ah, ayey iyo gabadh walaashii aabba ah iyo laba wiil oo ay walaalo hooyo yihiin ayuu ka tegey. Ayeydu waa lix. Ayeydu mar kastaba waa sudus waxay wax ku hesho. Ukhtu liabbina waxay maadaamay kelideed tahay uu meydkanna wuxuu ka tegay oo maxaa farcu waarith wayna jirin, xoolihiisii walaalkeed nus bay qaadanaysaa. Labadan walaalaha la'ana ee hooyada walaala ku yihiinna thuluth ayay leeyihiin, saddex meelood meel ayay xoolihii ku helayaan. Marka haddaan isku eegno waxay helaalayaan thuluthka iyo nusfiga, labaduba saddexda iyo labaduba waxay galaan lixda ayay dhex galaan oo nagaga filan. Lixdii baan qaadanay masalada uu ku dhisay oo aslu masala uu ka dhigay. Marka lix meelood meel ayuu ayeydaan siinay, gabadhiina nus baan siinay, lixdii oo laba laga dhigay saddex baan siinay. Labadii wiilna saddex meelood kolka laba lixdii saddex loo qaybiyo, laba iyo laba iyo labo, labaan siinaynaa, wiilkiiba xabad buu qaadanayaa. Ba'dana masalada kale labaad waxa weye meyd baa dhintay oo wuxuu ka tegey xaaskiisii zawja iyo ukhtun liab oo laba ah, laba walaalo, laba gabdhood oo walaalihii aabba ah iyo adeerkii cam ayuu ka tegey. Islaantu farcu waarith mar hadduuna jirin, meydkan ilmuhu dhalay uuna joogin, waxay helaysaa waa rubcu, afar meelood meel. Labadan gabdhood maadaama in iyaga rag la dhashayna ayna joogin, wiil maxay ilmo uu dhalay ninkanna uuna joogin, waxay helayaan labadooduna thuluthayn, saddex meelood laba meelood bay helayaan. Adeerkuna isagu wax qadaran male, casabuu yahay, qaraabuu yahay, wixii u soo hadha ayuu iska sugay nasiibkiisa, maadaama ay dumar yihiin waxna uu ka heli doona. Afartii iyo saddexdii baan isku eegaynaa. Afar iyo saddex meesha ugu yara ugu dhow ee ka soo ay ka baxaan waxa weeye 12, waayo saddexda iyo afartu iskuma qaybsamaan, wax isku qaybiyana ma jiro, ismana dhex galaan. Marka labadoodaan isku dhufanaynaa, labadooda marka la isku dhuftana waa 12. 12kii rubceedu waa saddex, ilaanta saddex afartan kolka saddex lagu dhuftay oo 12 tagtay, markaa rubceedu waa saddex. Badhka 12 kolka laba loo qaybiyana waa lix. Lix bay labadii gabdhood isla heleen, midba saddex bay qaadan. Thuluthayn baan u jeedaa, raali noqda. Saddex meelood kolkii loo qaybiyo afartii, thuluthayn, saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood waa maxay? Afar iyo afar iyo afar, saddex weeyaan. 12ku waa saddex afraad, marka laba afraad ayay noqonayaan, siddeed bay qaadanayaan. Waxaa markaa bixinay saddex iyo siddeed, 11.
Waxaa noo hadhay hal keliyataa noo hadhay, halkaana adeerkaa iska qaadanayo, qaraabo ahaan ku qaadanaya. Masalada kale ee ku xigta waxa weeyaan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh walaashii ah oo aabbihii hooyo ay la dhalay, iyo gabadh aabbo unay walaala ku yihiin, iyo adeer. Maadaamay gabadhan walaalaha ay labada dhinacba ku yihiin ay maxayde ka awood roon tahay gabadhan kale, bahdan ayna isku bahahayn, iyadaa wixii maalka inta badan helay, tanna maalka wixii ka soo hadhay gabdhuhu intay qaadanayeen ayay ku buuxinaysaa. Marka gabadha walaashii ee labada dhinac ay walaalaha ku yihiin xoolihii nus bay qaadanaysaa. Gabadhan kale aabbaha una walaalaha ku yihiinna waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa, lix meelood meel, takmilatan lithuluthaynkii gabdhuhu qaadan jireen. Gabdhaha waxaan soo aragnay markay laba yihiin inay saddex meelood laba meelood qaataan. Marka gabadhii keliya tahayd markay nus qaadatay, si aan u gaadhsiino laba saddex meelood laba meelood, ayaan suduskan gabadhan ay u qaadanaysaa. Adeerkuna casabuu yahay oo baaqiguu sugaya. Marka masaladu waa maxay? Gabadhan walaalka aabbaa yihiin, maadaama asxaabu sudus tahay, lixdeeda ayaan aslulmasala ka dhigaynaa. Lix barhkeedu waa maxay? Nuskeedu waa saddex. Lix meelood meel keliyatana waa hal. Labadii gabdhood waxay isku qaateen afar, oo u dhiganta lixdii oo saddex meelood intaan u qaybinay laba meelood aan isku siinay. Saddex bay qaadatay tii hore, xabad baa ka maqnayd inaan thuluthaynkii aan buuxinno, xabaddiina iyadaan siinay. Maxaa soo hadhay? Afar markay qaateen labaa soo hadhay. Adeerkii labadiibuu qaatay, casaba ahaan buu ku qaatay. Masaladan daalka, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo walaashii aabbo iyo walaalkii aabbo. Laba wiil iyo gabadh ay walaalo aabba yihiin iyo xaaskiisii buu ka tegey. Maadaamay gabadha walaalkeed la joogo, casabay noqonaysaa, wax qadaran ma qaadanayaan, baaqi bay iska sugayaan. Xaaska unbaa asxaabulfardi ah. Xaaska masaladeedii baan ku dhisaynaa, waxay qaadatay rubcu bay ahayd, afartii baan ku dhigaynaa. Afartii hal kolkay ka qaadato, saddexdii noo soo hadhaysay ayaan labadan walaalaha wiilkiiyo gabadha ayaan ugu xisaab ugu qaybinaynaa lidakari mithlu xaddi luntayayn. Saddexdii ayaan wiilkana labaan siinaynaa, gabadhana hal baan siinaynaa. Ha'dan masalada ha'da, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo gabadhuu dhalay iyo walaashii aabbo. Meydkii, xaaskiisii iyo gabadhuu dhalay iyo walaashii aabbo. Maadaama ay xaasku islaantu ay farci waarith uu jiro oo odaygu uu dhalay, afartii bay ka guuraysaa oo siddeed meelood meel bay tegaysaa. Afar meelood meel keliyata marka hore qaadanaysay, laakiin iminka farci waaridkan jooga ilmahan uu ka tegey meydku ayaa ka riixay meeshii oo wuxuu geeyey siddeed meelood meel. Gabadhuna waxay qaadanaysaa xoolihii aabbaheed badh bay qaadanaysaa, nus bay qaadanaysaa. Marka laba iyo siddeed way iskalaan, siddeeddaan qaadanaynaa. Siddeed meelood meel hal baan siinay islaantii, siddeeddii baan haddana laba u qaybinaynaa, afar baan islaantii iyo inantii siinaynaa. Marka shan bay isku qaateen. Siddeeddii waxaa noo soo hadhay saddex. Saddexdii waxaa qaadanaysa gabadhii meydka walaalaha ay aabbaha ku ahaayeen, iyadoo qaraaba ahaan ku qaadanaysa. Casaba ay gabadhan, maadaama gabadhii eeddada u ahayd la joogto, casabatu maca alghayr bay tahay, dadka gabadhan ayay casabo ku noqonaysaa, qaraaba ahaantaa bay ku qaadatay. Wow, masaladan kale ee wow ku qoran tahay, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey akh lium, walaal, walaalay hooyadii dhashay oo hooyowna ay walaala ku yihiin, iyo ukhtu shaqiiqa, gabadh laba gabdhood oo hooyo iyo aabba ay walaala ku yihiin, iyo ukhtu liab, gabadh walaal ay aabba un ku yihiin, iyo ayey. Wuxuu ka tegey walaashii hooyo iyo laba gabdhood oo aabbiyo hooyo ay la dhaleen, iyo gabadh aabba un ay walaala ku yihiin, iyo ayeydii. Walaalka hooyadu waa maxay? Waa kelidii. Markaa wuxuu noqonayaa sudus buu qaadanaysaa, lix meelood meel buu qaadanay. Labada gabdhood ee walaalihii ah ee isaga la dhashay, labada hooyadii iyo aabbaha oo la dhaleenna, thuluthayn bay qaadanayaan. Laba saddex kolkaan xoolihii u qaybino, laba meelood bay qaadanayaan. Gabadhii walaashii ahayd ee aabbaha uu la dhalay waxba xoolihii gabdhuhu qaadanaya waxba kama soo hadhin. Marka way iska soconaysaa, waxba la'aan bay baxaysaa.
Ayeydiina waxay leedahay iyadu suduskeedii bay iyadna leedahay. Marka kolkaan eegno, waxay qaadanayaan gabdhuhu waa halaatha, saddex iyo lix iyo lix. Labada lixood waa tiro mideeta, saddexduna lixday dhex galaysaa, lix keliyataan qaadanaynaa. Markay tiradu ay mutamaathil yihiin, mid keliyataan ka qaadanaynaa. Lixdii inanka wiilka hooyada ay la dhashay iyo lixdii hooyadu ayeydu qaadanaysa mid baan ka qaadanaynaa. Marka lixdii ayaan lix meelood hal ayaan wiilkii hooyada ay walaalaha ku hayeen baan siinaynaa. Gabdhihiina waxaan siinaynaa lixdii baan saddex meelood u qaybinaynaa, laba meelood baan siinaynaa, afar baan ka siinay. Marka wiilkii iyo gabdhihii walaalaha shan bay qaateen. Gabadhii kale ee aabbahay ku ahaayeenna iyada meesha waan ka saarnayba oo maxjuuba. Ayeydiina hal baa u soo hadhay lixdii. Masaladiina saabay taasina ku dhammaatay xoolihii. Oo markaa gabadhan laba bahood gabdhihii hadday isku yimaadaan oo ay gabdhaha bahda meydki yahay laba yihiin iyo wax ka badan, gabdhaha bahda kale waxba ma helayaan. Laakiin hadday iminka ahaan lahayd gabadhan meydka la dhalatay bahdiisa iyo xabad keliyataa, oy kuwa kale amba laba iyo xal iyo wixii ka badan hadday noqon lahaayeen, way la dhaxli lahaayeen oo waxay qaadan lahaayeen lix meelood meel ayay u qaybsan lahaayeen. Marka maadaamay gabdhihii ay noqdeenba kuwii bahdiisa ahaa labo, waxay waxba gabadhii kale way ka baxday meesha. Masaladan kale za'da, meyd baa meydkii dhintay wuxuu ka tegey, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo walaashii oo aabbihii dhalay iyo aabbihii. Aabbuhu gabadhii hore ee shaqiiqada ahayd ee labada dhinacba uu aabbaha meyd ku ahaayeen, kolkuu aabbuhu yimiday waa kii ka saaray meesha. Iminkana tanna oo sidii oo kale un. Masalada waxaan ku dhisaynaa, aabbuhu waa qaraabo casabuu yahay. Masalada waxaan ku dhisaynaa rubcigii ay sawjadu qaadanaysa, afar baan ku dhisaynaa, afar meelood meel baan islaanta siinaynaa, saddexdii soo hadhayna aabbaha ayaa casaba iskaga qaadanaya, qaraabo ahaan ku qaadanaya. Marka labadoodaaba dhaxlaysa wixii, maadaama meydku wuxuu dhalay ayna joogin, wixii dad ahee kale oo dhan hawadu ka saarayaa odaygu, hadday walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo waxay dhaleen oo dhan. Laakiin hooye hadday jiri lahayd, deedna meesha way soo gali lahayd. Marka masaladan xa'da, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo walaashii oo aabbaha ay walaal ku ahaayeen iyo wiiluu dhalay iyo xaaskiisii. Maadaama xaasku ilmo farci waarith uu joogo, waxay noqonaysaa siddeed meelood meel bay qaadanaysaa. Masalada siddeeddii baan ku dhisaynaa. Wiilkuna waa casabo, waa qaraabo, wax u xadidan oo u qoran ma aha, wax u xadidan oo u qorshaysan ma jiro, ee wixii ka soo hadha baaqiga unbuu leeyahay. Sawjadii siddeed meelood meel baan siinay, hal baan ka siinay siddeeddii, toddobaa soo hadhay. Toddobadii gabadhii adeer eedada u ahayd ee aabbihii walaalaha aabba ay ahaayeen, wuxuu ka yidhi: "Eedda, iska raali noqoanaa, nin oo meesha jooga." Way iska baxday, isagaa toddobadiiba qaatay. Masalada da'da, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii ukhtu liab iyo akhu shaqiiq, gabadh ay walaalo aabba yihiin iyo wiil ay aabbihii hooyo walaala ku yihiin, wiil ay isku bah yihiin iyo gabadh ay bahda kale bah kale yihiin, laba bahood kale yihiin. Wiilkii walaalaha ahaayeen ay isku bahda ahaayeen baa casab ahaan xoolihii oo dhan ku qaadanaya, gabadhina waxba ma qaadanayso, waa maxjuuba, inankana meesha ka saaraya, waayo bahdan maadaama wiil joogo iyo isaga ka saaraya. Gabadh hadday noqon lahayd laakiin way la dhaxli lahayd, waxbay la qaadan lahayd. Ya-da, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood uu dhalay iyo gabadh walaashii oo shaqiiqa ah iyo ukhtu liab. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey afar gabdhood, laba uu isagu dhalay iyo gabadh hooyi iyo aabba ay wala dhaleen iyo gabadh uu aabbihii dhalay. Labadii gabdhood ee uu isagu dhalay waxay qaadanayaan thuluthayn bay qaadanayaan. Xoolihiisii saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood bay qaadanayaan. Gabadhii isaga la dhalatay ee dhinaca hooyadii aabbahay walaalaha ku ahaayeenna, qaraabo ahaan bay wixii ka soo hadha gabdhaha ayay ku qaadanay. Gabadhan walaashooda ee maxay bahda kale ana, iyadna daaqaday ka saari. Gabadhan walaashii ah ayaa odhanaysa: "Anaa kaaga dhow meydka, ee asalaamu calaykum, wixii soo hadha anaa iska qaadanaya." Markaas saddex baan ku dhisaynaa masaladii, laba meelood, saddexdii laba meelood waxaan siinaynaa gabdhihii uu meydku dhalay, hal baa soo hadhay, halkiina waxaa qaadanaysa gabadhii walaashii ahayd ee bahdiisa ahayd. Gabadhii kalena wax la'aan bay direen oo waxba uma soo hadhayo. Tamaariin liasxaabi alfuruud. Jadwalkan Waa inaad qalin haysatiin, waxaad ku bubuuxinaysiin furuuddii muqadarada ahayd aan soo qaadanay: nisfigii, rubcigii, thumunkii, thuludkii, thuluthaynkii iyo maxaa yeelay suduskii dadkii ku dhexlayey. Matalan man yarisu bihi, halka hore waxaad ku qoraysaa meelaha khaanadaha, waxaad ku buubuuxinaysaa qof walba. Matalan nisfiga xoolaha nus kolka loo qaybiyo dadka ku dhexlayay misay ahaayeen? Shan bay ahaayeen. Ka ugu horreeya yuu ahaa? Zawjka iyo afar dumar ay ahaayeen. Nin keliyeta iyo afar dumara. Ninka xaaskiisii dhimatay ayna wax ciyaalana ka tegin, marka wuxuu helayay xoolihii islaantu ka tagtay nus buu qaadanayay. Iyo gabadha koowaad, bintidii ninkii meydkani gabadhuu dhalay eena wax wiilana oo walaalkeeduuna joogin, iyadana nus bay qaadanaysay. Taa saddexaad, bintul ibni, wiilka meydka wiilkiisu gabadhuu dhalay oyna wax wiil oo qaraabo ka sarraysana ayna jirin, wiil ka sarreeya wax la iyada la qaraabo ah, maxaa yeelay la casaba ana una jirin, adeerkeed iyo mid la dhashay toona. Ta afraad, ukhtu shaqiiqa, intan kale ka horraysa oo dhan kolka la soo waayey, iyaduna ayna labana ahayn, kelideed ay tahay, walaal la dhashayna uuna joogin. Ta shanaad, ukhtu liab, oo intaa kale oo dhan kolka la waayo iyo iyada walaal la dhashay uuna joogin. Markaa nuska xoolaha waxa ku dhaxla waa shantaa qaybood: zawj, bintun iyo bintu ibnin iyo ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab. Rubciga imse qof, imse qaybood baa wax ku dhaxla? Laba sinfi baa ku dhaxla, waa labadiis qabtay oo mid walba shuruud leeyahay. Ninka mar buu ku dhaxlaa, islaantuna mar bay ku dhaxashaa. Ninku wuxuu ku dhaxlaa goorma? Markuu joogo farcu waarith, islaantu waxay dhashay, ilma ay dhashay amba isway dhalay ay joogto. Islaantuna cadam alfarci alwaarith, wax farci waarith oo dhaxa ninkan uu ka tegey markayna joogin ayay iyadna ku dhaxashaa. Thumunka yaa ku dhaxla? Imse sinfi? Qolo keliyataa ku dhaxasha, waa maxay? Waa dumarka oo zawjaad, zawja amba zawjaad. Thuludka saddex meelood meel yaa ku dhaxla? Imse qaybood? Saddex meelood meel, xoolihii saddex kolkaan u qaybino, meel keliya yaa ku dhaxla? Imse qolo? Laba qolaa ku dhaxasha, waa ayo? Hooyada iyo walaalaha hooyo ayay walaalaha ku ahayn meydka. Hooyadu shuruuddeedu maxay tahay? Waa inayna farc waaris joogin iyo walaalo tacaduday, walaalo maxay tacaduday iyo walaalaha hooyaduna maxay ku dhaxlayaan shardigan? Markay laba iyo wax ka badan yihiin. Thuluthaanka imse qolaa wax ku dhaxasha? Afar. Afartii ku dhexlaysay nuska ee maxay ninka la dhexlaysay yahan gabadha meydka u dhalay iyo gabadha meydka wiilkiisu dhalay iyo walaashii shaqiiqa ah iyo ukhtu liabbi. Afartiibaa halkan markay laba iyo wax ka badan noqdaan ayaa thulutaynkana ku dhaxlay. Waa afartii nisfiga ku dhexlayay xoolaha nus ku dhexlaysay markay kelidooda ahaayeen ayaa markay labiyo wixii ka badan noqdeen ayay saddex meelood laba meelood ku dhexlayaan xoolaha afartoodii un. Waa gabadhii oo laba noqotay wax ka badan, gabadhii wiilku dhalay oo laba iyo wax ka badan noqotay, gabadhii meydka labada waalid ay la dhaleen oo laba iyo wax ka badan noqday, ukhtu shaqiiqa oo laba iyo wax ka badan noqotay iyo ukhtu laab oo laba iyo wax ka badan noqday ayaa thuluthaan. Suduska imse qofaa ku dhaxla? Suduska toddoba isagaa u badan. Suduska toddoba qolo ayaa wax ku dhaxasha. Toddobada waxaa ugu horreeya labada waalid, saddex afarta waa afarku dhashay usuusha oo dhan suduska way qaateen: ayeyda, awowga, aabbaha iyo hooyada. Mid walbaba shuruuddiisiina waan soo aragnay. Halkaa waa afar. Saddex baa noo soo hadhay. Saddex waa maxay? Bintul ibni oo la joogta binti, gabadhu wiilku dhalay, meydka wiilkiisu gabadhuu dhalay oo gabadhu meydku dhashay dhalay la joogta, iyo ukhtu liab, ukhtu liab oo la joogta ukhtu shaqiiqa. Gabadh meydka labada hooye aabba ay walaala yihiin iyo gabadh aabba un ay walaala ku yihiin hadday isku yimaadaan, gabadha aabbaha ay walaalaha ku yihiin sudus bay qaadanaysaa. Qofka toddobaad waa maxay?
Waa akhu liummi, wiil iyo gabadh midku doona ha noqodee, walaalkii hooyada ay meydka walaalo ku ahaayeen, hadduu gabadh yahayna suduskuu qaadanayo kelidii yahay, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba suduskuu qaadanaya. Halkan markii hore masaa'ishii aan soo aragnay waxay ahayd masaa'il maxluula laga shaqeeyey, masaa'il laga shaqeeyey oo bes in adigu fahantiduun u baahnayd bay ahayd. Masaa'ishan iminka isagu wuxuuna siiyey aslul masaladii, wixii xoolihii la qaybinayey intay tahay ayuu ku siiyey, meeluu ka keenay kumuu sheegin. Waa inaad fahantay adigu kana shaqaysid. Masaa'ishan in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay. Marka maadaama kitaabku leeyahay tamaariin laga shaqaynayo, inaad qalin amba maxay qalin rasaasa soo qaadatiin
تمارين السؤال.
inaa laga soo shaqeeyo. Haye, way dhan tahay, way dhan tahay.
Saasa ka fiican dadka tamaariinka soo
Saa isku waafaqsantihiin inaad ka soo shaqaysiin, inaad ka soo shaqaysiin. Haddaad ka soo shaqaysiin, su'aalo cashwaayiya la isku weydiin.
Maya, su'aalo meesha isku weydiin.
Maya, nacam, si cashwaayiya aduu su'aasha ka jawaab, aduu su'aasha ka jawaab ayaan is odhanayna haddii la dhaha. Bas haye, tani akmel maxay tahay tani masaa'isha ka soo wada shaqeeya. Habeen dambe haddii la idhaahdo ayaan isweydiinaynaa 10-ka daqiiqa oo horeysa haddii la idhaahdo. Ayib, mulaaxadaat muhima ka gudba masaa'isha. Mulaaxadaat muhima, yani aragti aad u muhiim u ah oo inaad u fiirsatiin u baahan si loo fahmo. Wuxuu kuu sheegayaa waxyaalo loo baahan yahay inaad si gaara u fahantid. Yukhaalifu alukhwa, yukhaalifu waxay ku khilaafaan alikhwatu lium, walaalaha hooyadu waxay ku khilaafaan hayrahum, kuwa dadka kale ee min alwaratha ee dhaxalka wax la dhaxlaa, fi lumuuri ataaliya, arrimo dhowra oy walaalaha hooyada meydka ay ku walaalo ku yihiin ay ku khilaafsan yihiin oo ay kaga duwan yihiin dadka kale wax dhaxla ayuu halkan noogu sheegaya oo dhowra. Ta koowaad arrimahaas, dakaruhum laa yucasibu unhaahum. Qofka caadiga sida dhaxalka dadka isla dhasha kolkay isku yimaadaan, qof lab iyo dhadig, wiil iyo gabadh walaalaho isla dhashay markay isku yimaadaan, wuxuu ka dhigaa casabuu ka dhigaa. Lidakari mithlu xaddi luntayayn ayay xoolaha u qaybsamaan oo casabuu ka dhigaya. Laakiin labadan walaalaha ah, wiil iyo gabadh walaalaha hooyo uun ay walaalo ku yihiin meydka, hadday isku yimaadaan waxba iskama beddelaan, nin walba dhaxalkiisaas ayuu sidaa ku qaadanaya. Waxa isla leeyihiin, waxa loo qadaray, Ilaahay u qadaray, way isla qaybsanayaanu. Marka casabo walaash kani ninkii walaashiis casabo kama dhigo. Laakiin iminka wiil iyo gabadhu meydku dhala hadday isku iman lahaayeen, gabadha casabo ka dhigi lahaa. Isagoo marka hore kelidii casabo ahaa ayaa markuu walaashii u yimaado ayuu casabadii qaraabo ahaantii uu markii hore isagu ku taagnaa ayuu soo gelinaya oo iyada faradkeeduu ka saaraya. Laakiin wiilka hooyadu dhashay, gabadha oo hooyadu dhashay ee meydka walaala hooyoon ku ahaayeen, waxba kama beddelaya, sideedii bay ahaanaysaa. Taasi waa waxa ugu horreeya ay kaga beddelan yihiin kuwa kale. Laa yufadalu dakaruhum, lagama fadilo ninkooda labkooda calaa unhaahum, tooda dhadig labkooda, ninka iyo naagta walaalaha, wiilka iyo gabadha uur hooyihii maxay meydka ay hooyoon ku walaala yihiin, ninkooda lagama fadilo oo wax ka badan ma qaato gabadha fil irti dhaxalka. Bal yarihuuna bisawiyati, waxay ku dhaxlayaan dhaxalkii si siman bay u dhaxlayaan, oo lix meelood meel bay amba wada qaadanayaan hadday midkood mid keliyata yihiin, amba saddex meelood meel bay isla qaadanayaan oo qaybsanayaan, si siman bayna u qaybsanayaan. Yacni laba wiil iyo gabadh walaala ay meydka hooyo un ku yihiin ayaa isku yimiday, waxay qaadanayaan xoolihii mise saddex meelood meel bay qaadanayaan, thuluthayn, thuluth bay qaadanayaan. Thuluthka marka iyaga lagu celiyey ay qaybsanayaan, la odhan maayo lidakari mithlu xaddi luntayn, la odhan maayo, si mideeta u qaybsanayaan. Qaybtaa waxa ay qaateen ee ku soo dhaca 100 hadday ahayd, 50 iyo 50 bay qaadanayaan. Laakiin laba walaalo ahaa oo kuwii kale ahaa maxay noqonayeen? Lidakari mithlu xaddi luntayn, wiilkii labaan ka dhigaynay, gabadhiina xabad bay ahayd. Markastaba wiilkaa ka badnaa, kuwan waxba ma isma dheeraanayaan, si mideeta ayay u dhaxlayaan. Waxa saddexaad ay kaga duwan yihiin maxay dadka kale waxa weeyaan, yarithuuna maca man adlow bihi, waxay la dhaxlayaan qofkii ay meydka u soo mareen.
Sida caadada ah dadka dhaxalku qof walbaba qofku meydka ugu soo dhowaaday hadduu joogo waxba lama dhaxlayo. Oo walaalihii waana ka soo aragnay, hadduu walaalihii uu joogo waalidkii way ka baxayeen meesha. Laakiin iyagu qofkii ay meydkan ugu soo dhowaadeen oo ahaa hooyadii ay ugu soo dhowaadeen iyadoo joogta ayay la dhaxlayaan, dhaxalkii looma diidayo. Wa huwa alummu, qofkaasoo ah hooyada. Macana Alqaacida, qaacidada asalka ee maxay dhaxalku waxay ahayd kullu man adlaa biwaarithin, qof kasta oo ugu soo dhowaaday meydka qof dhaxla, xajabahu daalika alwaarith, qofkaas uu ugu soo dhowaaday ee dariiqiisa uu meydka ku soo gaadhay ayaa hadduu joogo isaga ka hor joogsanayay. Awowgu meydka ayuu ugu yimiday, aabbaha ayuu soo maray. Aabbihii mar hadduu joogo awowgu meesha uu ka baxay. Walaalku meydka ayuu ugu yimiday, aabbaha ayuu ugu yimiday. Dee walaalkaa xageed iskugu imateen? Aabbahaabaa iskugu imateen. Aabbihii markuu joogo aabbuhu kaa saaray. Laakiin kuwan iyagoo meydka iskugu yimaadeen hooyadan ayay hooyadii oo jooga haddana dhaxalkii qaadanaya. Marka qaacidadii way halkaan way ku khilaafeen. Ta afraad, dakaruhum wasala ila almeyiti biunthaa, waxay ku soo gaadheen maxaa yahay dhaxalkan qof dumar ayay ku soo gaadheen. Sida asalkaana qof kastoo meydka qof dumara u soo mara waxba ma dhexlaynin, waxaana ayayaasha ahayn. Yacni qofku hadduu matalan aabbaha, maxaa yeelay awowga aabbo ama gabadhaad adigu dhashayba, gabadhu meydku dhalay waxbay dhexlaysa, wiilkuu dhalana way dhexlaysa, wiilku wiilkiisa iyo gabadhiisu waxbay dhaxalkii qaadanayaan. Laakiin gabadha halkaa bay ku joogsanaysa oo ilmahay dhasho ma soo noqonayn oo lama odhanayn gabadha ilmaheedii lama odhanayn. Laakiin ninkan maxaa yeelay meydkan ninkani isagoo iyagoo hooyo ku soo maro dumara ayay haddana dhaxalkii qaateen. Asal ahaanna waxay ahayd qof kastoo meydka dumar ugu yimaada, qof dumara ugu yimaada inuuna dhaxlin, laakiin iyagu maca daalika way dhaxleen. Dakaruhum wasala ila almeyiti biunthaa, ninkooda labkooda wuxuu ku yimid meydka ku soo gaadhay oo ugu soo dhowaaday qof dumara, wayaritu bikhilaafi gayrihim kabni albinti, wiilkay gabadhu dhasho oo kale waxba ma dhaxlayo. Meyd baa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisu wiiluu dhalay amba wiilkiisu gabadhuu dhalay baan odhanaynaa, wiilkiisu gabadhuu dhalay iyo gabadhiisu wiilay dhashay. Maxaa kee wax dhexlaya? Ayaa wax dhexlaya? Wiilkiisu wuxuu dhaxlay baa dhexlaya. Gabadhiisu waxay dhashay khalaas, halkaa gabadhiisii baa dhaxal ku joogsaday. Gabadhu waxay ay sii dhasho ma dhaxlayo. Laakiin kuwani iyagoo hooyo ku soo ay ku yimaadeen ayay haddana la dhaxleen, ay iyagoo dumarku maxay ahayd ugu soo dhawaaday bay dhaxleen. Marka intaa oo dhan afartaaba way ku khilaafeen, way kaga duwan yihiin dadkii kale wax la dhexlayay. Arrinta labaad ee u baahan inaad u fiirsatay waxa weyaan ida ijtamacat zawjaatun. Imika waxaan soo qaadanay qof dumara oo ninkeedu dhintay inay laba qaybood, waa laba siyaabood wax ku dhaxasho: maray afar meelood meel ku dhaxlayso iyo maray siddeed meelood meel ku dhaxlayso, rubuc iyo thumun inay ku dhaxlayso. Labada shuruuddeedana waa aragnay. Marka taasi kama dhigno kolkay kelidee tahay un kelidee tahay. Hadday xataa afar islaamood uu ka tegey, hadday laba uu ka tegey, hadduu saddex ka tegey, waxay qaybsanayaan waxaasun. Kama dhigna mid walbaba rubucina la siinayo xoolihii, intaa mid tani rubuc la siinayo, tanna afar meelood meel la siinayo, tani afar meeloodkaa keliyata ayay qaybsanayaan. Laakiin labada waalid, aabbihii hooyadii, suduska lix meeloodka islama qaadanayaan. Likulli waaxidin minhum asudus, mid kasta oo iyagaaba lix meelood meel buu iska leeyahay, u madax bannaan yahay lix meeloodkiisa. Laakiin nisaaga waa maxay? Waa zawjaadka. Fain kaana lakum waladun falahunna thumunu mima taraktum, lahunna thumun, thumunkaabay isla leeyihin. Marka wixii uga tegey meydku markaa zawjaadkaas waxay qaybsanayaan taqaasamnaa farda alwaaxida, mid keliyata wixii ay qaadanaysay oo rubcu ahaa amba thumunka ahaa ayay wada qaybsanayaan. Arrinka saddexaad ee u baahan inaad u fiirsato waxa weeyaan idaa ijtamacat jaddaatun, ayeeyaal baa meel iskugu yimiday. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeeyaal saddexaba amba ayeeyaal ayay dhinaca hooye ka socota iyo dhinaca aabba ka socota. Hadday ayeeyaal isku yimaadaan wa kunna mutasaawiyaatin fi daraja, daraja ahaan hadday siman yihiin. Darajo maxaa laga wadaa? Tira ahaan intay u tirsadaan meydka. Marka hooyada hooyadeed iyo aabbaha hooyadii waa maxay? Darajo mideeta imika ma way siman yihiin, waa darajo mideeta. Laakiin hooyada Ayeydeed waa tii saddex bay socotaa, iyo aabbaha hooyadii oo ayeydaa koowaada, bay siman yihiin, way kala dheeri. Marka hadday siman yihiin, mutasaawiyaat hadday yihiin fi daraja, darajada hadday ku siman yihiin, taqaasamna sudusa, waxay qaybsanayaan lix meelood, lix meeloodka meeshii la isku siinayey ayay wada qaybsanayaan. Wa in kunna kayra mutasaawiyaatin fi daraja, hadday dhacdo inay sinaan waayaan, darajada ay ku sinmaan waayaan oo ay kala dhowaadaan, fa ina alqurba min jihati alum, ta dhow ee dhinaca hooyada ka socota ayaa tusqidu albucda min jihati alab. Matalan waxaa joogta ayeyda hooyo iyo ayeyda aabbaha aabbihii hooyadii oo ayeyda aabba ah, adi ayeydaadii labaad bay noqonaysaa, iyo ayeydaadii hooyo ee tooska ahayd kugu xigtay, labadaasi darajadiisa lama sinayma. Waxaa ridaysa tani hooyo awowga dhinaca aabbaha ka socota, tani baa ridaysa hooyada dhashay. Cagsi haddaan ka dhigno oo tii aabbahaa dhashay ay joogto, ayeydaa aabbo ay joogto iyo ayeydaadii hooyo ee saddexaad, hooyada hooyadeed hooyadeed, yani ayeydaadii saddexaad, hooyadaabay ayey u tahay, adigana ayeydaadii labaad bay noqonaysaa, ayeydaadii labaad. Labada hadday isla joogaan, tani ma ridi karayso, tani dhinaca aabbaha ka socotee dhowi ma ridi karaysa taa fog ee hooyada ka socota, waayo hooyada dhaxalka ayaa ku awood weyn. Dhinaca hooyey ka socotaa, meel itaal bay ku tiirsan tahay, laakiin aabbuhu, waayo aabbuhu isagaaba ridi. Markii hore aabbuhu isagoo jooga ay maalan hadday iminka meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii, isaga hooyadii iyo xaaskiisii, maxaa yahay, hooyo meydka wuxuu ka meyd baa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii, ayeydii aabbo iyo hooyadii ayuu ka tegey. Ayadaa hooyadaa tilqaayiyan labada ayeeyaasha oo dhan ba u ridaysa. Laakiin markay ayeeyaashu isku yimaadaan, hadday siman yihiin way wala dhaxlayaan, hadday kala fog yihiinna ta dhinaca hooye ee dhow ayaa ridaysa tii fogayd ee dhinaca aabbaha. Hadday dhinaca dhowaanshuhu dhinaca aabbaha yahayna, ta fogee hooyada ma ridayso. Yacni mar kastaba ta fog waxa la ridaa waa ta aabbaha dhinaciisa ka socota, ee ta dhinaca hooyadu amba ha fogaata amba ha dhowaatee siba uma dhacayso, ayay kalama ridayso, iyada ayay dhinaceeda ka socota mooyaane. Ma fahanteen taas mise waxba u yar dhiman? Labada ayey ee dhinaca aabbaha iyo hooyada ka socda hadday isla siman yihiin oo darajo midata yihiin, way qaybsanayaan xoolihii. Hadday kala fog yihiin oo ay maxay ay dhinaca aabbuhu ta fogi dhinaca aabbaha tahay, ta dhowna dhinaca hooyada tahay, tani hooyada ayaa ridaysa. Oo maxay ridaysa? Waxay ka dhigan tahay dhaxalkii ka hor joogsanaysa, lama qaybsanayso dhaxalkii. Wixii dhaxalka ayeeyaasha loogu talagalay ayeydan keliya taas ka qaadanaysa. Hadday ta dhowi dhinaca aabbaha ka soo dhowaato oo tani fogay ay dhinaca hooyada ka soo ay ka socotana, tani soo dhowee aabbaha ka socota uma diidi karaysa dhinaca hooyada tii ka socotay, way la qaybsanay. Waa intaa wuxuu noo sheegayo sheekhu. Inta waad fahanteen ma? Markasta ayeyda dhinaca hooyadu cidba ma ridayso, ayey iyada dhinaceeda un oo ka dhow unbaa ridi karaysa. Ee ayeyda dhinaca aabbuhu waxba ma yeeli karayso, ma diidi karayso xoolihii. Laakiin ta aabbaha ka socota haddii laga dhow yahay waa la ridi karayaa oo dhaxalkii waa loo diidi. Faina alqurba min jihati alummi tusqidu albucda min jihati alabi. Hooyada ayeyda dhow ee dhinaca hooyadii waxay ridaysaa ayeydii fogeyd ee dhinaca aabbaha ka socotay. Lalcaksu, taas cagsigeeda hadday dhacdo oo dhinaca fogi ay ta hooyada tahay, dhinaca dhowna ay dhinaca aabbaha tahay, ma ridi karayso. Cinda ashaaficiyati waalmaalikiya, fikirkaa waxaa qaba, aragtida waxaa qaba shaaficiyada iyo maalikiyada, khilaafan ligayrihim. Ayaa hadhay maalikiyadii kolka shaaficiyada laga saaro, axnaaftii iyo xanaabiladii iyagoo saa uma qabaan. Yacni fikirkaas waxaa qaba inay ayeydan hooyadu markasta awoodda leedahay oo ay ridi karayso tani fog ee aabbaha, ayna tani dhow ee aabbuhu ayna ta fog ee hooyada ay dhinaceeda ka socota ayna ridayn. Waa shaaficiyada iyo maalikiyada ayaa qaba ra'yigaas. Aljadda alfaasida, ayey faasida ayaa jira. Faasida wuxuu ka wadaa ayay aan waxba dhexlin. Ayeyda faasida, inanka faasidad faasiqada ma ahan, tu xun ma ahayn, waa ayey aan dhaxalka waxba ku lahayn. Hayr aljad alfaasid, sax, aljad alfaasid, awowga faasidka ah waa awowga aan dhaxalka waxba ku lahayn. Hayr alwaarith, waa awowga aan dhaxalka waxba ku dhaxlin.
Wa huwa aladii baynahu wa bayna almeyiti unthaa, waa awowga meydka iyo isaga ay qof dumari u dhaxayso. Waa awowgee? Awowga aabbaha, awowga hooyadaa dhalay, hooyadaa aabbaheed waa awowga. Haddaad dhimato dhaxalkaaga waxba kuma leh, waayo adiku xagguu kaas kuu soo maray? Islaam buu kuusoo, qof dumara kuu soo maray. Mithla abil um, aabbaha hooyada waa awowgaa adi ah. Aljadda alfaasida, ayay iyadna faasidada ayaa jirta oona waxba dhaxalka dhaxalin hayr alwaaritha, hiya alatii baynaha wa bayna almeyit jaddun faasid, awow aana waxba dhexlaynin ka uu u dhexeeya iyadiyo meydka. Waa maxay? Waa awowgaagii hooyo, hooyadii, hooyada aabbaheed. Kolkii horeba dhaxalka kumuu dhexlayn, waxaan odhanay waa awow faasida bilaa dhaxala. Hooyadii isaga xaggee ku soo martay? Aday xaggee kaaga soo dhowaatay? Isaga kuu soo martay ma? Isagu wax muu dhexlayay? Dee qof aan waxba dhexlayn isuu qofka ka sheego kuu dhaxlaya. Marka iyadna taana kuma dhaxli karayso. Marka ayeydaasi waxba ma dhaxasho, awowgaasina waxba ma dhaxlo. Wahiya alatii baynaha wa bayna almeyit jaddu faasi mithla umm abi lum, hooyada aabbaha hooyada. Alirthu bitacsiib, halkaa waxaan ku soo dhammaynay qaybtii wax ku dhexlaysay bilfardi, Ilaahay qadarku wixii dad u qadaray wax ku dhexlaysay, furuuddii muqadarada ahayd kitaabka Ilaahay oo lixda ahayd, nisfigii iyo thuludkii iyo rubcigii iyo thumunkii iyo thuludkii iyo thulutaynkii iyo suduskii dadki wax ku dhexlayay ayaa halkaa kaga soo baxnay. Halkan waxaan ka bilaabanaynaa dadkii qaraabo ahaan wax ku dhexlaya. Casabo waa dadka waxaan wax qadaran, wax tirsan oo maxaa la garanayo aana wax ku dhexlin ayaa casabo la yidhahdaa. Waa dadkii aan soo sheegnay, dadkii aan soo aragnay casabada, waa ninka soo aragnay dadka wax dhexla rag iyo dumar misay ahaayeen tiradoodu? Kolkaa isku geynay misay ahayn? 25-kii. 25-kii imsaan dhaxalka faradka ka siinay? Ya maxaa indha la taataagaysiin? Kitaabka waa kaynoo hor yaalay. 11 baan siinay. 11 baa dhaxalka lahaa, iyo ay ahaayeen aabbaha iyo jaddiga iyo akhun lium, ma nin kalea ku jiray, iyo zawj, afar. 11 afar kolka laga jaray misaha soo hadhaysa? Toddobada kalena dumar bay ahaayeen. Intaa afartaa nin ayaa maxay dhaxal wax qadaran wax ku dhaxasha. Dumarka toddobada kalena dumar bay ahaayeen. Wax dadka qadaran faradka Ilaahay uu qadaray, xoolahooda uu xadiday, cidba ka wareejin karayn, waa toddoba dumar iyo afar raga. Raggu imsay ahayn tiro ahaan raggii wax dhexlayay? 15 bay ahayn. Kolka afar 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 laga saaro 15-kii imse hadhaysa? 11. Waxaan ku celinaynaa, dib ugu celinaynaa awowga iyo aabbaha. Labada markaan ku celina maxaa imsay noqonayaan? 13. Marka zawjka iyo akhu liummi labadaasi marna casabo waxba kuma dhaxlaan. Faradkiisaa buu qaadanayaa, dariiqa uu bannaynaya, waxba wax baaqi iyo maxaa soo hadhay balaan yar sugiyo waxba ma odhanayo. Laakiin aabbihii awowgu mar hadday meesha ay arkaan inay meesha wax dad meesha wax lihina ay joogaanna, waxay iska qaadanayaan faradkayga bal hortana sii ay odhanayaan. Hadday meeshu ay bannaan tahayna waxay iska leeyihin waxbaba meesha wax nooga dhowaba jiray, xoolaha iyu soo wala wareejiya, oo casabaday ku noqonayaan. Waxaa 13-kaa ku biiraysaa muctiqa, qof dumar oo qof xoraysay, 14-kaas ayaa maxaa iyo muctiqii 15-kaas ayaa casabo la yidhaahda. Casabaduna saddex qaybood bay u qaybsantaa, siduu noo aan arki doonno inay yihiin casabatu binafs, casabo iyagu naftooda u taaganoo cidba qaraabo ugu soo dhowaanin, iyagu naftooda iskeenay oona cidba u baahnayn inay dhaxalkan ay u soo maraan, iyo casabo dad kale ay casabeeyeen bisabab markaan gabdhihii aan aragnay walaalahood u yimaadeen oo kale, iyagaa casabatu bilghayr bay ahayn, bisababi khayr dad kale oo u yimid daraaddood bay qaraabo ku tegeen. Marka hore waxay iska lahayn farad bay iska lahayn, yani binti meydkaa gabadh ka tegey, meyd mar kale meyd baa dhintay, wiilkiisi iyo gabadhiisii buu ka tegey. Gabadhu markii hore mid kelideed ahayd farad bay iska lahayd oo xoolihii nus baa iska qaadanaysa, laakiin markuu walaalkeed la joogo casabay noqotay, casabatu bilghayr bay noqonaysaa.
Waxaa dhici karaysa labadan gabdhahan, gabdhaha la dhashay meydka, inay farcu waarith amba gabadhiisii amba gabadha wiilkiisii ay la joogaan oo ay wax la dhaxlaan, oo annaka casaba ku soo aragnay. Casaba maca alghayr baa la yidhahdaa taana. Dad kale ayay la dhaxlayaan oo dhaxalka ay la qaybsanayaan. Marka casabadu waa dadaan aan lahayn wax u qadaran oo u go'an aana lahayn. Maxaa hadhay salaadii? Saddex way joogtaa bas. Ay darsigan insha Allah habeen dambe aan bilaabanaynaa, aan halkaa ka bilaabanayna. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.